Madax dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka mid ka mid a bulshada deegaanka Maqaaxida Inanta ee galbeedka Hargeysa ayaa maayirka caasimadda Hargeysa, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliiska ka codsaday inay si deg deg ah sharciga hor keenaan askarti iyo mas'uuliyiin hore uga tirsanaa golaha deegaanka ee Hargeysa oo ay sheegeen in khasaare ay u geysteen hantidoodii, siday hadalka u dhigeen. Siyaasi Maxamed Fahfaale oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa nasiib darre iyo wax laga xumaado ku tilmaamay haween iyo caruur uu sheegay in awood ciidan loo adeegsaday, islamarkaasna ilaa hadda aan waxba laga qaban, sharcigana aan la horkeenin.
Arrinka yaga maantaanu halkan u joogno wuxuu arrinka yagani daba socdaa arrin maalin dhoweyd social mediaha iyo warbaahinta dhammaan aanay waxba idinku seeganin inaad wada dhegaysateen, oo u badnaa dumar iyo carruur iyo maxas ka cabanaysay tacaddi aan xad lahayn lana soo koobi karin. Taxaddigaasoo ahaa xildhibaan wakhtigiisii dhammaaday oo golo deegaanahaa oo Cabdicasiis Aadan Habane Sisto uu arrinkaasi ku lug lahaa. Arrinkaasi wuxuu iskugu jiray khasaaro maal iyo tacaddi iyo dad la xidho iyo dhibaato. Ilaa al'aanada aannu hadlayno dad buu xidhay oo u xidhan oo ugu jira seelalka, ilaa iminkana aanaan ka warqabin in maxkamadaha iyo hay'adaha garsoorka iyo caddaaladda la horgeeyey. Waxaa intaa dheer ciidamo guryaha, waad dhegaysanayseen dumarkii ka hadlaayey, ee guryaha loogu galay, ee dharka lagu dul jeexjeexay, ee raggoodii iyo dadkoodiiyo maqan guryaha qori dabadii lala dhacayay. Dadkaa iyo deegaamadaas waxay ciqaabta intaa lee ku mutaysteen annagu ma garanayno. Jawaabtaa waxaannu ka doonaynaa oonu ergo uga nahay dhammaan hay'adaha amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin u horreeyo, jananka ciidanka biliiska Dabagale. Waxaannu rabnaa hay'adaha caddaaladda iyo garsoorka in lanoo hor keeno dhammaan saraakiishii xukumaysa ciidankaasi iyo inankaa xildhibaanka wakhtigiisu dhammaaday ee aanaan garanayn ilaa wakhtigaa xaadirka ah awoodda intaa leeg halku ka haystay iyo halkii ka imanaysa.
Dhinaca kale, odayaasha waxgaradka iyo dhalinyarada deegaanka Maqaaxida Inanta ee galbeedka Hargeysa ayaa iyaguna dhankooda sheegay inay cadaalad daro tirsanayaan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa madax bannaanidii beertayda taas waa og madax bannaanin dhul sharci ah oo fayl ka soo baxay. Markaan u geeyey taliye qaybta, wuxuu igu yidhi odayaasha u geey, wuxuu igu yidhi odayaasha u geey. Waxaa ku og dowladda hoose, og taranka taliyaha qaybta galbeedka, og taliyaha Aadan Shiine, madax bannaanayn dhulkaa sharciga ah. Waxaa dhacday inaan u geeyey, wuu igu yidhi orada u gee siistay iyo caqlinta. Waxaan garan waayey goorta hay'adii dawladda noqday halkan maamulka laga bilaabmay warqaddaha laga jawaabo.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in reerkan dulmi cad loola yimid, isla markaa dad iyo duunyaba la baabi'iyey, xeerkii iyo sharcigii iyo ciddii xaqa u lahaydna laga tallaabsaday. Koox isbahaysata ah oo budhcada oo waxaan lahayn doonaysaa ayse soo bahaysatay, dadkan xoolahoodiina boobeen.
Dabagalna waxaan leeyahay, waxaad hore u tidhi qof maxbuusi 2 cisho kuma jiri karo saldhigga. Rag baa 4 bilood ku jira saldhigga Koodbuur weliba. Taasaanu caddaynaynaa, waanaad arki doontaa. 4 bilood buu ku jacdabay inuu qofkii uu kiis kaleba in la xukumo miyayna ahayn? Ma inuu saldhigga dhex joogaa? Ila qofku waa inuu dembi, hadduu dembi galo waa la xukumaa, laakiin saldhigga uu igu hayo maxkamadna yaanu gaadhin. Waddankuna waa Somaliland, waa la wada joogaa.
Ugu dambeyn, Caaqil Cabdi Muuse Qodhob oo isaguna xukuumadda iyo golaha deegaanka Hargeysa ka dalbaday inay wax ka qabtaan cabashada deegaankiisa oo in badan soo jiitamaysay.
Anigoo caaqilkii reerkaa Cabdi Muuse Barre ah, waxaan u saxeexay nimankaa meesha baabi'iyey kolkii hore inaannu si fiican ugu qaybinno. Coluun baa la geliyey meesha, askar iyo col wada socduun baa shuq la siiyey. Meeshuna wax lagu murmoba maahae, waa 21 qoys. 21-kaa qoys, dhulkuna waa dhul xadaysan oo tirsan oo qoys weli waxeelaya la og yahay. Nimankaasi kolkii aan ka hadlayna layma joojin, kolkaan arkay in si xun loo wadaanu dib baan uga joogsaday. Wixiina wuu joogsan waayo, sidii unbuu u socdaa. Kol hadduu wixii loo soo diray nimankaasi joogsan waayey, uu maalinba maalinta ka dambaysa sii xumaanayo, uu imaka ugu xun yahay halkay marayso, Maayirka cusub ee la doortay iyo dabagale iyo bilayska iyo daakhiliga iyo wax alla wixii nabadgelyada ku shaqa leh, waxaan ka codsanayaa in dadkaa la soo dhex galo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.